Ku dhawaad 20 arday ayaa sanadkan ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe sare ee Huda ee magaalada Istanbul. Shan ka mid a ardayda ka qalin jebisay dugsiga sare ee Huda waxay ahaayeen Soomaali, waxayna fursad u heleen iyaga oo ka yimid dalka UK inay dalka Turkiga dugsi sare ku dhammaystaan. Doctor Mukhtaar oo ah maamulaha guud ee Huda ayaa ka hadlay munaasabada qalinjebinta ardaydaasi.
Maanta waa maalin farxad weyn u leh bahda Huda. Waxaa maanta iskoolka ka qalinjabiyey ardayda fasalka 12aad ee sanadkii hore 2020kii. Ardadaas oo tiradoodu ahayd 24, shan ka mida waxay ahayd Soomaali ka kala yimid daafaha adduunka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa horumar. Waalidkood iyo ehelkood iyo dhammaan akhyaartii dhashayna waan u hambalyaynaynaa.
Laba ka mid ah ardayda qalin jebisay oo ah walaalo waxa ay fursad u yeesheen inay hal mar wada qalin jebiyaan, waxayna haatan isku diyaarinayaan inay bilaabaan wejiga koowaad ee jaamacadda.
University, insha Allah, sanadkan bishii dambe bilaawaya. Waa baranaya aerospace engineering. Insha Allah way qaadanaysaa 3, 4 sanad ii qaadanaysaa. Markaas insha Allah I'll be into that enterprise.
Waxaa ina university galo, waxaa baranaa business accounting, then waxaa arkaya wax dhicis.
Sanadahan dambe waxaa dalka Turkiga kusoo badanayay qoysaska Soomaaliyeed ee kasoo guuraya dalalka Yurub iyo Ameerika si ay caruurtooda u helaan waxbarasho diini iyo maadi ah iyo habdhaqan ka wanaagsan midka yaalay wadamadaasi, maadaama dalka Turkiga uu yahay wadan muslin ah. Sacdiye Maxamed Xasan, Warbaahinta Qaranka, Istanbul, Turki.